Isliisaa ku imaada liskaara.
Yani maxaa saas ugu xanaagsan tahay?
Waa adab daran tahay. Wiil walaalkeed oo shalba guri la joogo oo wax walba u qaban jira waa ee niman ugu soo adeegane.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50. Halkaad iga daawanaysan waa Hanad 50. Fadlan YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad baad u mahadsan tahay. Awadna su'aal kaftana dadweynaha fadlii weydiin doona, su'aashaas oo ah: Istar iyo Qadar yaa qaldana isleedahay? Dadweynaha fadliyaan su'aashaas weydiin doona, insha Allah. Daawashada gabdhaha magaalada Nairobi uga shidan, soo ma?
Haa.
Waa sitiin. Maxaan dadka weydiinaynaa awada su'aal oo ah baa maalmahan dambaraha bulshada ka socotay. Waxaa isdagaalsanaa Istar iyo weliba Qadar oo yar la shaqayn jiray. Mala socota horta?
Waa aqaan, si fiican waa aqaanaa.
Maxaad ka leedahay dagaalkaas?
Laakiin Istar way khaldan tahay, balaayo kor wejiga xun. Haddaa arki lahaa Istara, kawaa wejiga ugu garaaci lahaa. Islii baa imaanee dheh. Iyo adiga Maxamedka isu daba socotiin, cunuga yarka aad dhali kartid. Isliisaa ku imaada liskaara.
Yani maxaa saas ugu xanaagsan tahay?
Waa adab daran tahay. Wiil walaalkeed oo shalba guri la joogo oo wax walba u qaban jira waa ee niman ugu soo adeegane, waa ee u dilaysaa. Way khaldan tahay Istar, weji duq.
Iyadaa khaldanaa leedahay?
Aada u khaldan tahay.
Istar waxaa
Isku fac yihiin wiilkeeda, waa arkaan.
Qadar waxaa la yidhi xalay waa la dilay. Istarna way hadasho oo waxay tiri aniga dagaalkaas kama hor.
Kulaa maxaa saddex nin madoo dishay marmar sii waayo ku qarinaya, isha feerka loogu dhuftay, isha kale yaa lagaa bujin dheh. Si fiican askarna u adeegsada dheh. Bangaani aan kulaa 6 saac duhurnimo ilaa 1 saac weligeed Bangaani anaa meel nabad tagabo. Markii ribood soo qornays waa lagu qora, warqad waa lagu siinaa, horaa ka soo baxay. Maa ina 6 saac Bangaani la aada ilaa 1 saac haweenimo Bangaani been iyo ah war qarqaysaa wadaa. Islii baa isla joognaa Istarey.
Marka dilkaas iyadaa ka dambaysaa leedahay?
Iyadaa ka dambeysa baas.
Maxaa ka leedahay?
Cajuusada eh iyadaa ka dambeysa filinkaas. Cunuga yariiska ee dhali karta waa ay u dilayso. Waxaasoo kale waa edab darra waay. Teeda kalena cunuga ee dhali karta horta wiilasha yaryar iyada maxay ugu qaraabataa? Habar xunoo cajuuso eh waaye.
Muuqaalkan haddaa daawanaysa maxaa leedahay?
Fiiri, waxaa dhahaa moohaaga dawda ku wadatid koosarliin sheekada ku sameeya kugu sameyn iyo madaxa u jari jiri iyo dhees koosarliine ushii walaashaa ku dhacda adina waa kugu soo socotaa. Iska fogee ninkaas.
Iska fogee leedahay.
Dhali kartid, haa.
Haddii iida muuqaalkan daawanaysa.
Cunuga xun oo rufyaanka oo nimonaagaaska muhaaga la sheegaayo, wiil yariis oo Qadarna uu caafimaada insha Allah. Ilaahay maxaa ugu baryaa inuu Ilaahay caafiyo. Habarta xun oo cajuusada iyadan Islii waa laiskugu imaanaa.
Haddii muuqaalkan daawanaysa maxaa leedihin iida?
Korli waxaa dhahosaaye kor yaanyur in lagu bixiyaa balan eh dheh.
Kor liwax ee taa ma jiro, waa dameer liwax waaye.
Waa mahadsantihiin sida barnaamijkan ugu qayb gasheen. Soo dhawaa mar kale. Waxaan la joogaa gabdhaha uga shidan magaalada Nairobi. Soo uguma shidnin adiga?
Haa.
Ya?
Haa.
Si fiican.
Magaalada Nairobi adaa uga shidan?
Haa.
Waa mahadsantihiin. Intaadna kaftan waay. Su'aal awood dadka weydiinayna, su-aasha awood dadka weydiinayna waxay tahay: baraha bulshada maalmahan damsaa la socotidba Istar iyo Qadar ayaa isdagaalsan. Maxaad ka leedahay? Adaan ugu horreyn adaa ku weydiinaya.
Istar iyo boorta runaa la sheegay. Istar iyo Qadar, Istaraa ka qaldan. Qofka bini'aadamkana markii wax la saarayo, wax jiraa la soo qabsadaa, waxaan jirin lama soo qabsado. Wax iskeenaayo yaa Allah bulshada inay loola imaado. Istar aad iyo aaday u qaldan tahay. Wiilka walaalkeeda inay waxa ku samayso ma aheen. Waxay ku samayso wax bini'aadanimada ka baxsan waay. Qofka bini'aadanka hataa hadaa wax ku qabsanayso, waxaa fiican wixii macquulgal oo bulshada loola imaan karo ayaa roon. Laakiin inay tiro saanuu sameeye, ilmahaygu waxaan la dhexgalay, anuu saan igu sameeye, waxaas wax oo dadka ka dhaadhacayo maaha. Ee waxaa fiican inay wax quman soo qabsato.
Inaa wax quman la yimaado.
Haa, wax quman inay la imaato fiican. Ee aad ay u qaldantaha gabadhaasayto.
Waa mahadsantahay. Adaan kuugu wareejinaynaa. Maxaad ka leedahay dagaalkaas adiga?
Waxaan leeyahay Istar aad bay u qaldan tahay. Waa gabar walaasheena, Qadarna waa wiil walaalkeena. Wiilka walaalkaaga xataa hadduu si walba u qaldamo, ma ahan inaa baraha bulshada kusoo fadeexaysid. Qadar sidaa u arkay waa wiil wanaagsan, waa wiil afgaaban, waa wiil masaakiina. Intaasay isla soo shaqaynayeen. Xataa hadduu xumaaday, ma ahayn inay baraha bulshada soo geliso. Waxay ahayd walaalkeeda inay u qariso. Xataa hadduu xun yahay uu waxa sameeyey waa wax aad iyo aad u xun oon ka xunnahay oon aad oola murugnay. Ester waxaan leenahay sida ugu degdegta badan walaalkeed inay waxaas ka soo raaligeliso. Xitaa annaga dhan oo taageeraha u ahayn aadan ooga xumaanay waxyaabaha ay samaysay. Waxaan inay kasoo raaligelisaan jeclaan lahayn arrinta ay samaysay. Nin walba wiil uu la dhashay, Qof walba qofaan Ilaahay ahayn usha way ka dhacdaa. Xitaa hadduu sameeyey midaas ayada qaladka uu geysta, walaalkeeda inay sidaas ayada oo la dhaqata ma aheen, mana ka muuqato wiilkaas weji noocaas inuu ku dhaqanayo. Qof loo qaadan karo waxyaabaha laga sheegayo qof kaleetaa kala jirto ma aha. Qadar waxyaabaha lagu sheegayo marna xitaa wax yar oo u dhow ee ku sheegtay ma aheen. Waxay sheegaysa wax yar oo u dhow meesha kuma jirin. Salaamaya in badan.
Waxaa la yidhi Qadar waa la dilay oo Istarna way hadashay, waxay tiri aniga waxaas kama warahay. Yaa loo saarin karaa leedahay maadaama labada dhinac oo dagaalkaas ka socday?
Qadar wuxuu sheegay inay habeennimo guriga ka bixisay 7 saac habeennimo, kibaandhadii ay ka reebatay. Inta Soomaali guriga uu ka maqnaa kibaandhaheeda xaq xitaa uu ku leeyahay intaa uu la soo shaqaynayo, shaqada uu la shaqaynayo, waxba xaqiisa wayna siinin. Midaas ayadana waa qalad. Qofka walaalkaada xaqiisa inaad siisida fiican. Inay habeennimo intay guriga ka fiijiso, sharcigiisa ka reebatay, xaqiisa ka reebato, aad iyo aad ay ugu qaldan tahay.
Dilkaas yaa loo saarin karaa isleeda? Adaan kuuga soo laabanayna barnaamijka. Istar waxay tiri ani waxaas war kama hay. Maadaama labadooda qof dagaalka ka dhexeeyay, yaa isleedahay oo ka dambeeya dilkaas adi ahaantaada?
Dilka wuu caddiyaa meesha ka imaaday, aad baa loo fahmi karaa, waayo qofka qofba is haysteen. Inta ka hore waa la dili lahaa, magaalada wuu joogay. Ayadoo lee saaray aniga qad.
Waa mahadsantihiin, soo dhowow.
Haya boo mahadsan.
Waxaa ila joogtaa gabar Soomaaliyeed. Soo dhow horta abaa, magaca?
Waa dhawaa abow, magaceyga Hani Xasan Cumar. Hani, Hani.
Hani, Hani, waa mahadsan tahay sida barnaamijkan ugu qayb gashay. Su-aasha awada Hani dadka weydiinayna waxay tahay, saa la socotid maalmahan dambe waxaa baraha bulshada socda Istar iyo Qadar ayaa isdagaalsan. Yaa is leedahay dagaalkaas waa khaldan yahay adi ahaantaada?
Marka hore waxaa islaa Istaraa qaldan, hadda laakiin waxaa arkay fiidiyo ee soo duubtay iyadoo ooynayso. Ma aqaan laakiin wax qaldan, laakiin waxaan u malaynayaa markii la ogaada le laga wada hadli karaa.
Laga wada hadli karaa. Dadka waxay dhahaan ama Qadar wuxuu yidhi 4 sanaa la shaqaynay, haddana waa i ceyrisay. Sidee orataa laakiin?
Taasay ku qaldan tahay, ceerisay ceerisay markaas Qadaraa la jiray, laakiin hadda waxaa ogaaday Istarna way ooynaysaa. Allahu aclam wixii meesha ka dhacay.
Waxaa la yidhi ninka Qadar leeyahay xalay waa la dilay, Istarna waa hadasho, waxay tiri ani waxaa shughul kuma li. Maadaama labada qof dagaal u dhexeeyay, yaa loo saarin karaa ama is leedahay dilkaas ka dambeey?
Wallaahi aboo, hadda Istar waxay leedahay ani hal igeey meel walba, waxeeda waa daawada, laakiin asaga warka asaga weli wax ma ka soo bixin. Marka asaga la wareystaa warka sheegi karnaa.
Waa mahadsan tahay. Maxaa leedahay Istar haddii muuqaalkan daawanaysa?
Istar maxaa dhahay walaa? Istar waxaa leeyahay wiilkaas ka soo garbax oo kuu jajabaroo meel kuu yahay.
Waxaa la joogaa gabar Soomaaliyeed. Soo dhow horta abaa, magaca?
Hibo.
Hibo, Hibo, waa mahadsan tahay sida barnaamijkan uga qayb gashay. Awada su-aasha aan dadka weydiinayno waxay tahay, maalmahan dambe sidaa la socotid baraha bulshada waxaa socda dagaal u dhexeeya Qadar iyo Istar. Sidee warata horta adi dareenkaada dagaalkaas?
Horta waa ka xuma laba qof oo walaalo oo shalay heshiis ay maantana isdagaalaan. Sax.
Waa ka xun tahay. Yaa khaldana is leedahay haddii eeba jiro dagaalkaas?
Ani wiilka ila qaldan, beeba sheega. Qof ani qof walba qof resboot gareeyaa mogtahe, wiilka ila qaldan.
Wiilkaa ila qaldan. Maxaa u sababeynaysaa?
Hadda waa dareemi karaa, maxaa waa ujeedaaye.
Dadkana waxay yidhahdaan ninkaas 4 sanaa lasoo shaqaynayay, gabadha way ceerisay markay danteeda ku gaartay. Adiga marka waxaa
Taas way dhici kartaa, taasna way dhici kartaa, because aniga wax ka dhexeeya ma ogin. Maanta waxaa aragnay inay qofba midba oo yacni oo qofkan oo dhaha way gardare, qofkan way gardare, because ani ma sheegi kari, laakiin hadda waxaa dareemayaa inuu gaba wiilka gardare.
Aad iyo aad. Ninka waxaa la yidhi waa la dilay xalay, waa la garaacay la yidhi. Istarna way hadashay, waxay tiri aniga waxaas shughul kuma lihi. Maadaama labada qof dagaalka u dhexeeya oo dilkaas yaa la dhihi karaa is leedahay yacni oo ka dambeeya, maadaama labadooda ay u dhexeeya dagaal?
Labadooda ma waa dadka dhex ayaga dhex shaqeynaya as dhahoyaa. Haa, dadka dhex shaqeynaya waaya.
Waa mahadsan tahay sida barnaamijkan ugu qayb gashay. Maxaa leedahay Istar haddii muuqaalkan daawanaysa?
Waxaa leeyahay wiilka yarkaa wuu kaa yarya, iska dhaaf.
Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Asna hooyadiis camal waa iska daaya.
Ugu dambeynta asxaabta, daawashada muuqaalka haddii aad ka hesheen, insha Allah mar kale aan kusoo celin doonaa hadduu Ilaahay ka dhiga. Fadlan haddii YouTube ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo. Haddii hore inuuna joogtin barnaamijka, like gare oo share-tana ku qabo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaa muuqaalkan kiisa kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.